Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta ay ku xihan Durdur Media, gabadhan aad arkaysaan baadiyaa laga keenay, aaday u xanuunsan tahay, isbitaalaa la geeyey, Soomaali Specialist Hospital. Warqadaanay u soo qoreen, waxay dhaheen waa in isbitaalka la geeyaa. Isbitaalkii kale ee la geynayay marka waxay ku xujiyeen lacag dhan $123. Lacagtaas oo xujo laaga dhigay, waalidkeed ma haystaan lacagtaas, mana awoodaan. Aabbeed wuxuu dhaha lacagtaas ma haysti, mana awoodo, baadiyaan geynaa. Marka walaalaha daawanaya fideogan, $123 ayay u xayiran tahay. Waxaanan ka codsanaynaa in la soo caawiyo, in la soo taakuleeyo. Lacagta $123da hal qofaa dhiibi karo, laba qofaad dhiibi karto, 10 qofaad dhiibi karto, shan qofaad dhiibi karto. Cid walba ee awooddo inay saacido ay saacido. Haddii lacag aad awoodin, xitaa fideogan inaad sheergarayso, saaxiibadaada aad gaarsiiso. Cunugtan maanta waa iftiin, waa mustaqbal, waa gabar yar. Waxaa laga yaabaa inay noqoto qofkii mustaqbalka dalka wax badan u qaban lahaa. Marka adiga daawanayo, sida aad oolaadaada ugu naxi leed inaad ugu naxdo. Cid masaakiin ah ayay ka dhalatay, wax lacag ah ma haystaan. Marka isbitaaladii xitaa way xujeeyeen, may isxaanka ay samayn lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay isxaan sameey. Waxay dhaheen $123 haddaad haysanin kombyuutar ma lagu saarayo. Marka aabbaheed iyo hooyadeed aaday ugu murugsan yihiin. Isbitaalka keliya ee ugu fiicnaa wuxuu ahaa Somali Specialist oo baaritaan marsiiyey. Wuxuu sheegay kombyuutarka marka gabadha ay u baahan tahay inay haynin. Marka sidaasi darteed waxaan idinka codsanaynaa walaalaha daawanaya fideogan in la soo caawiyo cunugtan yariista urku jirta laga haysaa. Marka $123 ay u xayirantahay. $1, nus dollar, wixii aad awood inaad u soo dirto. Haddaan lacag awoodin, xitaa inaad sheergarayso fideoga oo dad badan aad gaarsiiso. Marka Soomaalidii maanta isxaanka waa wax laisku leeyahay, Soomaalinimada waa wax loo baahan yahay. Maanta waa isxaan ayay kaaga baahan tahay. Beri haddaa khayaamo la taga, ma jirto cid cid u baahan. Marka dhammaan walaalaha daawanaya caawa arkaya fideogan, cunugtan waa masaakiin, waa saqiir, wax ma oga, way xanuunsan tahay, urku jirtada laga haystaa, kombyuutaray u baahan tahay. Dictoorka wuxuu dhahay caloosheeda way bararsantahay, xitaa daawooyin in loo qor waxaa ka wanaagsan in la ogaado waxa cunugta ku dhegan. Marka sidaasi darteed kombyuutarkay u baahan tahay. Kombyuutarkii waa la geeyey, isbitaaladii haayeen way xujeeyeen. Waxay dhaheen lacagta $123da baxso, haddaad haysanin ma kuu saari karnay dheheen. Marka taas waxay caddaynaysaa in dadka Soomaaliyeed, inta badan dadka isbitaalada jooga, naxariista ay ka tageen. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa walaalaha dal iyo dibadda joogo in loo istaago, in la soo caawiyo, in la soo taakuleeyo. Wax alaala wixii aad awoodaan inaad soo siisaan. Maanta alaa garab istaago, maanta hala soo caawiyo. War maanta ayay idiin baahan tahay, maalinta maalinaan ahayn ma idiin baahna. Haddii aabbeed ama hooyadeed lacag ay lahaa leed, xitaa ma idiin codsalayn in la soo duubo, in la caawiyo. Marka walaalaha daawanayo, aadka khayrka u jecel, dadka muxsiniinta ah, qurbajoogta ah ee inta badan soo taakuleeya dadka masaakiinta ah, waxaan codsanaynaa in gabadhan la soo garab istaago, in la soo caawiyo, in wax alaala wixii la awoodo lagu soo diro. Haddii uu jiro xitaa walaal muxsin ah oo $123da ka dhiibi karo, inuu u soo diro lacagta, uu ku soo diro taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Marka dhammaan saaxiibada ku xiran Durdur Media waxaa ka codsanaynaa in jawaab culus laga soo dhiibo, in loo istaago, in dadnimada la dareensiiyo, in damiirka la kiciyo. Waa maanta owlaadii dalka, waa maanta uwixii dalka. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya fideogan, in lasoo taakuleeyo, wixii aad awood u soo diray, ha yaraato ha badnaato, waxaad awood, ilaa $1, $5, $2, nus dollar, wixii aad awood ayaad u soo diri kartaa. Marka cid walba ee damiir leh waxaa laga codsanaya inay ka soo jawaabto, cid walba ee damqasho leh inay ka soo jawaabto. Waa gabar yar, waa masaakiin, wax ma kala oga, way xanuunsan tahay, habeenkii ma hurado, waalidkeed aaday ugu dhib qabaan. Waa dareemi kartaa baadiya qof laga keenay oo haddana sakhiir ah, qof weyn hadday taa xataa waa ciimo leed.
Ma sheegi kartaa dameel laga haasto? Waayo da'deeda aaday u yartahay. Marka walaalaha daawanaya fiideoga waxaan leenahay hala istaago, hala soo caawiyo. $123 waxay tahay malaa, laakiin ninkaa haysanin ayay maanta lacag u tahay. Adiga waxaa laga yahaa inaad haysato oo agtaada ay waxba ka een, laakiin ninka maanta $123 aan haysanin ayay lacag u tahay. Dadka dibidda jooga ayaa la hadlaynaa oo inta badan aabbeed xitaa wuxuu dhaha waa celinaa. Marka sidaasi darteed waxaan dhahan lacag ma haystuu dhahay. Isbitaaladii waxay dhaheen haddaa lacag haysanin scan iyo kombyuutar ma lagu saarayo. Marka sidaasi darteed waxaan go'aansanay inaan video aan idiin soo duubno. Wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Hadal badan haama buuxsho. Waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doonto insha Allah. La awoodo lagu soo diro. Haddii uu jiro xitaa walaal muxsin ah oo $123 ka dhiibi karo inuu u soo diro lacagta, uu ku soo diro taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Marka dhammaan saaxiibada ku xiran Durdur Media waxaa ka codsanaynaa in jawaab culus laga soo dhiibo, in loo istaago, in dadnimada la dareensiiyo, in damiirka la kiciyo. Waa maanta owlaadii dalka, waa maanta uwixii dalka. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya fiideogan in lasoo taakuleeyo, wixii aad awood u soo diray, ha yaraato ha badnaato, waxaad awood ilaa $1, $5, $2, nus dollar, wixii aad awood ayaad u soo diri kartaa. Marka cid walba ee damiir leh waxaa laga codsanaya inay ka soo jawaabto, cid walba ee damqasho leh inay ka soo jawaabto. Waa gabar yar, waa masaakiin, wax ma kala oga, way xanuunsan tahay, habeenkii ma hurado, waalidkeed aaday ugu dhib qabaan. Waa dareemi kartaa baadiya qof laga keenay oo haddana sakhiir ah, qof weyn hadday taa xataa waa ciimo leed. Ma sheegi kartaa dameel laga haasto? Waayo da'deeda aaday u yartahay. Marka walaalaha daawanaya fiideoga waxaan leenahay hala istaago, hala soo caawiyo. $123 waxay tahay malaa, laakiin ninkaa haysanin ayay maanta lacag u tahay. Adiga waxaa laga yahaa inaad haysato oo agtaada ay waxba ka een, laakiin ninka maanta $123 aan haysanin ayay lacag u tahay. Dadka dibidda jooga ayaa la hadlaynaa oo inta badan aabbeed xitaa wuxuu dhaha waa celinaa. Marka sidaasi darteed waxaan dhahan lacag ma haystuu dhahay. Isbitaaladii waxay dhaheen haddaa lacag haysanin scan iyo kombyuutar ma lagu saarayo. Marka sidaasi darteed waxaan go'aansanay inaan video aan idiin soo duubno. Wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Hadal badan haama buuxsho. Waxaan rajaynaya inaad ka soo jawaabi doonto insha Allah.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.